Wasiirka arrimaha guduhu waa nin Majeerteen oo Maxamuud Saleebaan oo Ciise Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Danina waa nin Majeerteen oo Maxamuud Saleebaan oo Cismaan Maxamuud. Cali Xooshna wuxuu dhisay maamulka Waqooyi Bari oo Daarood madaxweyne ka yahay. Siciid Danina markuu wasiirka qorsheynta ahaa wuxuu ku jiray guddigii farsamo ee dowladda federaalka u saartay dhismihii maamulkii Galmudug, isagoo wasaaraddii arrimaha gudaha ee mataqaanayay wasiir ninkan hadda xildhibaankan Saleebaana yarkan ee mataqaana Odawaa buu ka hoos shaqeynayay, Cadaaduu joogay. Wuxuu dhisay maamul Hawiye madaxweyne ka yahay. Haddii Hawiyuhu khaa'imiin yihiin oo ciddii u shaqaynaysa ay tuuga tahay, Siciid Deni waa khaa'inka uga horreeya wey. Cali Xoosh baaba dhaamaba su Cali Xoosh maamul Daarood buu Hawiye ka keenay. Isaga markuu Hawiye u shaqaynayay, ilaa Xasan Sheekh Hawiyaynu ka dhignay, qarankii Soomaaliyeed Hawiyaynu ka dhignay. Haa, ilaan Xasan Sheekh shalay markuu Hawiyaha ahaa Galmudug isagoo Gaalkacyo dagaal ka riday baa Deni la shaqaynayay. Marka labada nin ee Maxamuud Saleebaan markuu mid Hawiyaha la shaqaynaya oo Gaalkacyo dhiigga ku daadinaya, waxaa lagu abaalmariyey inuu laba jeer madaxweyne Puntland ka noqdo, halka kan kalena la rabo intuu ka cambaar leh laga dhigo. Ciise Maxamuud ishoodaa laga arkay in siyaasiyiintooda everyday Dani caruur u adeegsado ay caayaan. Haa, runtii anigu dulmiga ma jecli. Waxaan arkayaa kooxdii qalbadu jabnayd ee Dani taageersanayd oo wasiirka wasiirada Cali Yuusuf Cali Xoosh ku dheggan. Waxay leeyihiin Cali Xoosh Puntland buu kala furfurayaa, muxuu Khaatuma u dhisay? Ih ih ih. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo Cali Xoosh mudaxileedka Xasan Sheikh wuxuu noqday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, waxa uuna dhisay maamul Soomaaliyeed oo Daarood ama Harti madaxweyne ka yahay, qabaa'ilka kale ee Soomaaliyeedna ay ku jiraan. Sidaas si lamida aan idin xasuusiyo, Siciid Cabdulaahi Deni mudaxileedkii hore ee Xasan Sheikh 2014 ilaa 2017 wuxuu ahaa wasiirkii qorshaynta, wuxuuna dhisay maamulka Galmudug oo xilligaas lagu muransanaa oo aan shuruudihii buuxin maamul goboleednimada oo gobol iyo bar ah, Hawiyana gaar ahaan Habargidirna ay madaxweyne ka tahay, qabaa'ilka kale ee Soomaaliyeedna ay ku jiraan. Siciid wuxuu sidaas u sameeyey in Xasan ra-iisul wasaare ka dhigo, isagoo Xasan raaligelinaya ayuu ogolaaday in Puntland iyo Galmudug ay ku dagaalamaan magaalada Gaalkacyo, dhiigna ku daato, isaga oo markuu shaqadii qabtay Xasan cayriyey. Ra-iisul wasaare Saacid Faarax Shirdoon buu doonayay in Dani lagu bedelo, sidaas darteedu Galmudug u dhisay isagoo Xasan raaligelinaya, balse laad baa futada laga geliyey, Cumar Cabdirashiid baa ra-iisul wasaare laga dhigay. Siciid Deni marka 2018 markii la soo ceyrsay Puntland buu imaaday, waxaa lagu abaalmariyey ninkii Gaalkacyo dhiiggii ku daatay ee Soomaaliyeed ee labada maamul ee walaalaha isdagaalay xataa oran waayey war Xasana waad qaldan tahay in madaxweynaha Puntland laga dhigo. Cali Xoosh Siciid Deni baa qortay, annaga nagalama tashan. Haddii uu xun yahay iyo hadduu Xasan u shaqaynayo isagaa qortay, isagaa sidii isagoo shan dad ku wadan la aaday Muqdisho, dowladdii federaalkuna u shaqaynaya, qaran buuna u shaqaynaya. Cali Xoosh maanta wuxuu dhisay maamulka Waqooyi Bari, waa maamul Daarood madaxweyne ka yahay. Maxay reer Puntland ugu abaalgudi doonaan 2029? Dee waa inay madaxweyne ka dhigaan. Ilaa shalay Xasanka maanta Cali Xoosh lagu haysto isagoo dhiig daadiyey baadaniyo wasiir ka ahaa lagu wasiir u ahaa lagu abaalmariyey madaxweynaha Puntland. Cali Xoosh oo maanta Xasan u shaqaynaya dhiig ma daadin, maamul Harti iyo Daarood leeyihiin buu dhisay, waa in madaxweynaha lagu abaalmariyo. Adeer dadka ma qaldi kartaan, ummaduna waa idinka caqli badan tahay. Shaabadan aad wadataanna ummadda kala hortaga. Maalinta Dani Xamar rabo oo Xasan Sheikh la shaqaynaya waa caadi, haa, laakiinse maalinta qof kale oo Daarooda ama Majeerteena ama Maxamuud Saleebaana uu dowladda federaalka la shaqaynayo, ama Farmaajo ha noqoto ama Xasan ha noqotee, waa khaa'in Puntland khiyaamay. Dani baa shaabadaas wataa. Shalay baad ogeydeen Farmaajo oo Daarood ah wasiiradii u shaqaynayay ee Daarood Gaalkacyaa lagu weeraray oo nabadoonadii baa la curyaamiyey. Maantayna Xasan Shiikhi uu shalay Dani noo soo saaray Buu wuxuu rabaa inuu ka dhigo tuko cambaar leh. Kaa yeeli mayno. Haddii Xasan xun yahay, adaa meesha geeyey. Haddii Xasan in loo shaqeeyo ay ceeb tahayna, adaa ceebaysan oo abaalmarin u helay inaad Puntland laba jeer madaxweyne u noqotid. Dadka ma khaldi kartid. Wixii aad shalay samaysay baa la samaynaya. Adkayso, xamil bahasha. Aad.